Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob oga hadlo arrimahan iska daba wareega ee Soomaaliya ka jira, dee noqon lahayd kuwa ciidanka, dee noqon lahayd kuwa baarlamaanka, dee noqon lahayd gobollada. Wax yar inaan ka iftiiminaa rabnaa oo dul marmarno. La sheegi oo la sheegi oo wax walba laga sheegi meesheedan bay taaganta oo waa socon laadahay. In badan Twitterka iyo Facebook iyo maxaa la iskula wadaagaya intee meesha baash intee ka socon laadahay, war salaadu xaggee iska qaban laadahay. Bal haddaad nagu cusub tihiin, nagu soo dhawaada oo kusoo biira channelka oo like, subscribe iyo share hanaloo saaro intaba. Wixii warbixino aan soo aruurino waan la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro bal ciidanka oo hadda la leeyahay Twitterka wixii ileen la falanqeynaya oo trending ah ama laisla wadaagaya inta u badan yaa saameyn leh oo bulshadana saameyn ku yeelanaya, oo la rabaa in la isla wadaago wixii xal ahaa markaas ka soo baxana bal lagu dhaqaaqo. Ciidamada Soomaaliya horta waxaa la leeyahay intooda badan dagaaladii bay macnaha ku baaba'een, qaarna waaba isaga tageenba oo ciidannimadiiba waa ka tageen, sababo jiraba ha uga tageen, qaarna hadda waaba ku mintideen oo meeshaasayba kuna fuwaayeen. Waxa hadda jooga waa wax aad u yar, waa waxa Twitterka laiskula dhex marayo. Ma fiicna wararka oo feega ah in la sheego. Marka ciidamada hadda tiradooda intii dhimatay iyo intii joogtana annaga maana tiro koobin oo mas-uuliyaddeedana ma saarna. Dadka mas-uuliyiinta ahaana intaasaa dhimatay, intaasaana joogto maysan dhihin iyo intaasaa tagtay. Marka wixii annaga aan falanqeeyayaasha iyo Twitterka wixii la iskula wadaagay unbaan soo gudbinaynaa. Halkaas waxaa la iskula wadaagay in arrimo badan oo ay ka mid yihiin ciidamada jabay ee baaba'ay, ma garanaysaa, kuwa ka tegay ciidanimadii markay arkeen qaabka iyo qorshe xumada ay siday wax u socdaan, dareemayna aakharkii in ay sida kuwa ayaga lamidka ee meesha ay ku dhinteen ay ku dhimanayaan. Sidaas darteed ay ciidamadaas qaar iskaga tegeen, qaarna hadda waa ku dhinteen, qaarna ilaa ay hadda waa mintida ayaana layiri. Marka waxaa laleeyahay inta hadda ku mintidaysa bal garab ha la siiyo oo yaan la dayicin sidii kuwii hore ee meelaha go'doonnada inta la geeyey nimanka ay ku baabi'iyeen cadowga ahaa. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa soo kordhay in ay nimankii dagaal ku jiraan, meelo badan ay ka xoreynayaan oo gobolka Galguduud baa u badnaato, Ceel Dheer iyo magaalooyin kale. Waxaa la yidhi marka xoogaa qarash la'aan iyo dhaqaala dhacday, dhaqaale xumaa dhacday, maadaama galbeedkii ay joojiyeen dhaqaalihii ay bixinayeen oo u weynaaba Maraykanka oo Trump uu yiri adduunka oo dhan Soomaaliya keliya maba ahee oo adduunka oo dhanba ka jaray dhaqaalihii uu siinayay intaan ka ahayn Masar iyo Israel, wax kale oo aan wax siinayo 10 shilin oo kale iga baxaysa ma jirto yiri. Marka waxaa la rabay dadka Twitterka waxay leeyihiin waxaa la rabay 20 sano ayay jirtaa dowladnimadan hadda, dowladda xilligii hadda wixii ka dambeeyey dowladdii hore ee kacaanka ee awoodda badneed 20 sanay jirtaa. 20 sano waa 20 sano jirsatay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiqaasim oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo maanta ayaa saldhigatay. Marka kuwan waxaa laleeyahay 20 sano waa gaareen, 20 sano maanta in loo tuugsadaa ciidan ama ciidan oo ma garanaysaa argagixiso ay maanta dalka ay joogto ma ahayna, qorshe xumay ee ku noqotay. Se waxaa la yidhi hadda arrinta shalay waxaa la dhahay waa waxba ma tartee maanta ay taagan tahay, bal maanta hala daba qabto, caano daati dabadooda la qabtaaye, bal inta hadda dambaysana hala daba qabto, sidii ma garanaysaa ciidamo kale iyo xoog kale loogu soo biirin lahaana hal isku dayo. Marka Twitterka arrimahaasaa lagu jeexjeexayaa. Waxaa la leeyahay mas-uuliyadda waxaa qaadanaysa dowladda.
Wixii dhacayba waa dhaceen. Hadda kadib waxaa loo baahan yahay in loo wada istaago, dowladdana garab la siiyo, iyadana ay diyaar u noqoto inay hore u socoto. Ila dowlad aanba horey u soconin oo iyadiiba isla dagaalamaysa, waxaa la yidhi garab lama siin karo. Marka eedayn iyo dhaleecayn waxba ma taraysee, waxaa laleeyahay dowladda garab ha la siiyo, ha la garab istaago. Dowlad kale oo noo bedelaysa ma leh. Dowladda hadda la haystaa waa in garab la siiya, waana lagu qasban yahay si ay hore ugu socoto. Iyagana waxaa la yidhi maalin walba isbedel iyo wasiir la bedelay waxba ma taraayee, waa in magaranaysaa horey loo socdaa oo maamulkii maamul wax qabanaya, wax soo kordhinaya uu noqdo. Wasiir la bedelay waxba ma soo kordhinayso. Maalin walba wasiir baa la bedelaa, maalin walba ku kala lasoo bedeli. Marka bedel macno ma sameeyaa la yidhi. Macno maxaa sameeya? Hoggaanka guud ee in uu wax isbedelka uu keena isaga. Marka arrimaha kale ee ciidanka ku gadaaman iyo dhaqaale ahaan, hadda markii laga waayey magaranaysaa Midowga Yurub iyo Maraykan, waxaa waraaqo loo diraa la yiri, khaasatan madaxweynaha uu u diray Jaamacadda Carabta, wargeysyada isagoo usii marinayo waraaq furan oo uu ku leeyahay hanagala taageero la dagaalanka argagixisada, kharashaadkii iyo biilalkii ku baxayay, maadaama reer galbeedkii wixii ay bixinayeen taakuladii taageeradii ay joojiyeen, bal bedelkeeda inaa idinka buuxisaan oo aad garab iyo taageero nagu siisaan. Jawaabtoodana lama soo sheegin iyo inay kasoo jawaabeen. Marka waxaa laleeyahay haddii fursad la helo, fursaddii waa in laga faa'iideysto, ama garab iyo taakulo iyo taageero la helo waa in laga faa'iideysta, in lala fariista maaha ama jawaabka inta lagu shubto lacagta ama taageerada caalamiga inta la kala goosto, ciidamadana go'doon la geliyo oo la baabi'iyo, birina haddana meesha la taagan yahay la cabaadayo. Marka arrimahaas laga waantoobaa laleeyahay hadda. Arrimaha kale ee xasaasiga hadda jira waxaa waaye baarlamaanka oo buuqa taagan yahay, spaceka X Somali Stream iyo waraysigii ay bixiyeen iyo laisla wadaagayo baraha bulshada, buuqa ka taagan baarlamaanka oo laleeyahay Aadan Madoobe guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka iyo baarlamaanka uu afduuban yahay oo wuxuu doona ka samaysanayo.
Go'aanka
Hadda mooshin markii lasoo gudbiyey maalin dhaweyd, waxaa la yidhi horta si sharci darra uu sidii asagoo baarlamaanka uu iska leeyahay ayuu xildhibaannimadii uga xayuubiyey xildhibaan Abiib. Xildhibaanadii arrintaas ka gadooday ee yiri sharciba ma ahan, xaggee ku taallaa, dastuurkee lagu qoray guddoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka xilka ka xayuubin kara, xaggee ku taallaa, ma waxay la rabaa la iska samaysanaya? Markay ka kacdoomeen oo loo joojin waaye oo la dhegaysan waaye, waxay dhaheen waxaan soo aruurinay saxiix in ka badan 100 xildhibaan oo mooshin looga keenayo afhayeenka baarlamaanka
Waxaan joogay
sidii xilka looga qaadi lahaa. Arrintaas markay soo baxday, waxaa la yidhi wuxuu diiday inuu baarlamaankii uu fasax u kala diro haddana oo sharci darro labaad ah, tii hore oo sharci darro ahayd iyo tan oo sharci darro ah la yidhi, tii xildhibaan Abiib oo sharci darro ahayd iyo tanoo haddana sharci darro oo asagii uu iska fasaxaya baarlamaankii oo fasax dheer geliyey weliba 2 toddobaad ah, ayadoo waxaa la yidhi waddanka uu xasaasi uu arrimo xasaasi la dagaalanka argagixisada hadday noqon lahayd, arrintii shidaalka ay taagan tahay, arrimo fara badan oo u baahan dalka in wax laga qabto ama baarlamaanka uu ka doodo ayadoo taagan tahay, si uu kursigiisu usii fadhiyo iyo waxaa la yidhi afhayeenka baarlamaanka uu ugu sii adkaystay in fasaxii uu sii jiro. Marka haddana adiga baarlamaankii isu imaaya oo buuqaasa ka taagan maanta ee baraha bulshada laisula wadaagayo oo laleeyahay mooshin baan keenay, oo afhayeenkii baarlamaanka uu aflagaadeynayo xildhibaanada mid kamid ah uu leeyahay jiis baa tahay, naga fadhiiso, waxaa laleeyahay taasoo aflagaada uu geystay. Marka isku soo wada duuduuba, waxay arrinta ay kusoo biyo shubatay, waxaa laleeyahay sharciga uu ku dhaqaayo afhayeenka baarlamaanka waa mid isaga jeebkiisa uu kala soo baxay ee wax maba ahanba sharci iyo dastuurba ku qotama. Marka baarlamaankiiba wuxuu noqday baarlamaan uu isaga leeyahay oo suu doono uu ka dhiganayo.
Marka intaasaa baarlamaankiina ka dhex taagan. Marka waxaa laleeyahay baarlamaan 2025-ta, qarniga 21aad rubacba laga qaatay. Maanta saas dowlad saa isu haysata oo baarlamaankeedii iyo odayaasheedii sidaa ay isu dagaalayaan, ma waxaa la yidhi intee wax kale laga sugaya? Geel horweyntiisa durdurisa aarankiisa maxaad u malaynaysaa? Marka arrimahaasa laiskula jeexjeexayaa Twitterka iyo Facebooka. Arrinta kale ee wasiir Juxa ee Puntland, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, wuxuu leeyahay waxaa macnaha annagoona dad nagu kala dhex jirin ayaan kala is gaarnay inaan isdhaafsano maxaabiistii macnaha oo reer Puntland iyo kuwii reer Somaliland, iyadoo aan cidna nagu dhex jirin ayaan wax isdhaafsanay, uu leeyahay Somaliland. Berri ayaa mar walba ka muhiimsan shalay, macnaha berri ayaa ka muhiimsan mar walba shalay. Shalay way tagtay, maanta ayaa ka muhiimsan. Waa xilligii la iskaashan lahaa, la iska kaashan lahaa khataraha xagjirka iyo fursadaha jira. Waa wasiir Juxa. Marka waxaa la leeyahay dowladda
Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Calqarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amniga iyaga iyo karaamadayada ilaalinayay, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baan isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyaddaydii iyo ehelkay iyo dadkayga iyo soo dhowaynta waxaan la koobi karin.
Xarada magaranaysaa ammaankeeda aada loo ilaaliyo ee laga maamulo Soomaaliya oo dhanba hay-adaheeda meesha ay degan yihiin, waxaa la yidhi waxaa lagu weeraray hoobiyayaal, bahalka mootarka la dhaha, iyo qaybo ka mid a garoonka Aadan Cadde. Waxaasaa ku qornaa Somali Guardian. Warkiibaa meelo kale ka raaraadiyey, waa ka waayay, meeshaas keligeeda ku koobnaatay. Waxay ila noqotay warkaa war hal dhinac ka raran. Ma soo waan iska soo qaatay, laakiin ma soo daynin, waa iska waxaa intaa bal war kale oo ka xaqiiqsan aa sugaysa, waana waay. Sidii aan ku daayaan faraha oo qaaday. Maanta warqadaasaa soo baxday laleeyahay wargeysyada iyo warbaahinta iyo social mediaha ee barobagandada faafinaya ku ay adeegsanayaan nimankan argagixisada garab ku siinaya wararka propagandada inay faafiyaan oo ku cabsigeliyaan shacabka iyo magaranaysaa dowladda iyo ajaanibta ee ama safiirada ama hadday noqon lahayd hay-adaha caalamiga ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo adiga danaha adduunka uu ka leeyahay Soomaaliya, mid xun iyo mid fiicanba, mas-uuliyiinta u imaata kuwaas ay ku cabsigelinayaan iyo dowladdii ay ku qalqalgelinayaan iyo shacabkii ku cabsigelinayaan. Waxaas hala joojiyo, han laga waantoobo. Warqad ah ay soo saartay wasaaradda warfaafinta. Marka ma fiicna warbagandada iyo beenta. Waxaa waaye saxaafadda waxaa la dhahaa waa seef laba afle. Hadda waxay noqotay seef 10 afle markii social mediahan uu soo baxay. Awal hore idaacad iyo telefishin bay ahayeen, raadiyo iyo telefishin. Hadda laakiin warbaahintiiba waxay iska noqotay teleefonkaaga in aad ku baahayso wax walba aad rabto. Marka waxaa la yidhi bal ha laga waantoobo khalqalkaas amniga la gelinayo. Marka waxaan kusoo afjaraynaa arrinta cabashada ee laga cabanayo abaaraha iyo iyadoo roobab ay dhaceen, laakiinse hay-adda WFP da ee qaybteeda Yurub ay baahinayso in ay ka jirto nafaqa darro Soomaaliya iyo ganacsi hor leh ay noqotay, hay-adihii ganacsi iska noqdeen oo dadka kaalmo waa u baahan yihiin, laakiinse maxay kaalmo u baahdaan? Beerahoodina ha abuuranina oo kasoo tega. Inkastoo meelaha inta badanba ee shayaadiintan ay Ilaahay shaydaanka ku salladay ay hortaagan yihiin dadkii waxay tabcan lahaayeen, haddana inta badan dadkii waxaa laleeyahay kasoo tega beerahoodii, meelaha 100 100 doolar iyo wax lagu siiyaa iyo kaambiyo iyo meelaha lagu biilaa.
Marka qarashka adduunka uu dhammaadana, haddana hay-addii waa mashruuc oo waxaa la yidhi afka labadiisa ay qaylinaysa, waxay leedahay lasoo gaara, dadku waa baaba'aya. Marka waxaa laleeyahay dadka ha ka waantoobeen waxaas oo ha fasheen beeraha oo ha shaqaysteen, u fadhiga hay-adaha iska daayeen. Saasaa Twitterka laiskula wadaagaya. Arrinta kale, MOU-gii ama is-afgaradkii ay ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa laleeyahay ayadana waxay tahay arrin kale oo mudnaan mudan, inkasta oo aan la sheegina laleeyahay. Ilaan maalin dhaweyd waxaa hadda laisla wadaagayay oo la buunbuuninayay wararkii hadda aan ka hadlaynay oo kale oo propagandada ahaa, qayb kamid ah oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya iyo kala saxiixdeen iyo Turkiga, oo aad loo buunbuuniyo, la yiri Soomaaliya waa la dhacay, waa la dhacay, 5 baa la siiyey, 95 Turkiga qaatay. Wow. Marka arrimahaas oo aad loogu degdegay, waxaa laleeyahay inta badan ha laga fiirsado propagandada. Haddana MOU-gan waxaa laleeyahay Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixdeen si ay u ilaaliyaan, magaranaysaa, kalluumeysiga sharci darrada ee ka socda badda Soomaaliya. Marka waxaa caqabad ah baa layidhi in ay kuwan kuwii hore lala galay oo burcadbadeed baa ilaalinaynaa lahaa oo EU NAVFOR oo dowladdii hore ee cayrisay, balse dowladdan markay soo gashay ay u fasaxday inay soo laabtaan oo waxba aan burcadeed la dagaalamin, oo waxaa leeyahay khayraadka badda ka aruursada oo Faransiiska iyo ay u horeeyaan iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaa leeyahay kuwaasna waa joogaan, khayraadkii aruursanayaan, waxbana kuma qabanayaan, burcadbadeedna ma celiyaan, kalluumeysiga sharci darradana ma celiyaan, badna kuma waardiyeeyaan. Inay sun kuuga aasaan oo khayraadna kaala baxaan ma ogi, wax kale faa'iiday leeyihin male. Kuwaasna waa loo ogolaaday, way joogaan. Kuwan haddana waa lagu soo daray. Sidee marka u wada shaqayn doonaan, u kala leexan doonaan, yaa iyadana laleeyahay Twitterka lagu sheegaya. Marka dowladda ay u taallaa iyo magaranaysaa maamulka iyo mas-uuliyiinta siday u sheegi lahaayeen NAVFOR waxay meesha ka qabanayso dadka bulshada, ilaan dowladda loo yahay la rabaa in wax loo caddeeyo. Hadda heshiisyada shidaalka waxaa laleeyahay qaybahan hadda soo baxay ee dadka qayliyeen waxaa keentay heshiiska kale intiisa badneed baa qarsoon oo la qariyay oo xafiiska madaxweynaha yaallaa la yiri oon dadka lala wadaagin. Dadka marka haddii wax walba oo warbixin iyo wixii soo kordhaba lala wadaago, khasaare iyo faa'iidaba, waxaa leeyahay dhibkan ma dhici lahayn iyo propagandada in laisla wadaago. Marka waxaa lagu eedeynayaa dowladda in ay xogta dalka ay keligeed ay qarsanayso, oo aad moodaba in muwaadiniinta aysan mudnayn in xogta ay ka warhayaan dalka, u heelan habeen iyo maalin inay dalkooda ay dhacsadaan, laguna ammaanay difaaca iyo difaacanayaan hantidooda qaran iyo hantidaas maguurtada ah ama hantida dadweynaha ah. Haddiiba ay ka qayliyeen oo ayba ka aamusin, waa lagu ammaanay, inkastoo ay qalad ahayd ka badbadintoodii. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Balike, subscribe iyo share naloo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.